Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed man kathiiran, ama bacd. Mowduuca ganacsiga iyo culayska iyo sharcigu wuxuu xaaraantinimeeyey ganacsiga ribada ah baan erayo kooban ka tilmaami doonaayoo xasuusin ah oo aan cusbayn oon in badan maqasheen. Waxay ku ammaanan yihiin dadkeennu, gaar ahaan dadkiinan South Africa aad ku ammaanan tihiin inay dadku ku dadaalayaan inay shaqaystaan, dhididkooda iyo muruqoodana maalaan, noloshoodana ku saleeyaan tooda iyo cidday kafaalo qaadeen iyo wixii ay dan guud iyo baahi guud iyo khayr kaga qayb qaadanayaan, inay yihiin dad ku astaamaysan dad shaqaysta, ama markaa qofku shaqo ha hayo ama ganacsi isagu uu leeyahay iyo beecshiro si kastaba ha ugu jire. Nabigeena sala allahu aleyh alih wasalam xadiidkii Rifaaca waxaa la weydiiyey: ayul kasbi afdal? Wax laga shaqaysto maxaa ugu fiican? Wuxuu yidhi: camalu rajuli biyadih wa kullu baycin mabruur. Qofku gacantiisa inuu ku shaqaysto oo dhididkiisa iyo muruqiisa maalo oo uusan dad u baahanin oodan gacmo hoorsanin, dad kalena inuu wax weydiistiyo wejigiisa uusan iibin. Waxa labaadee ugu fiicani wa kullu baycin mabruur, beec kastoo xalaal ah iyo ganacsi kastoo xalaal ah waxa ugu khayr badan iyo kasabka ugu nadiif iyo xalaalsan ayaa laga helaa. Waxaa hadda halkan aad ka shaqaysaanna waa un labadaas: camalurajuli biyadih wa kullu baycin mabruur. Saa darteed baad sharcan ahaan dadku ku ammaanan yahay qofka muslimka ah inuu noqdo qof shaqaysanaya oo muruqiisa maalaya. Haddii aad laba arrimood samaysaan, ajirna waad ka helaysaan, deed jihaad fii sabiilillaahi ku jirana la mid baad noqonaysaan. In niyadana aad wanaajisaan, xalaashana ku dadaashaan ood xaaraanta iska ilaalisaan. Labadaa haddii aad samaysaan waa fii sabiilillaahi camalkaas, gaar ahaan xaaraanta si gaara ammaanada iyo runta haddaad ilaalisaan, shaqada adduunka aad shaqaysanaysa ee xalaasha ka shaqaysanayso eed naftaada baahideeda ku daboolayso, ilmo iyo reer iyo ubad iyo ahal iyo qaraabi iyo waalid aad ka caawinayso, danaha guud iyo masaajidii iyo khayrka iyo dadka baahanna aad wax ku bixinayso, iyadaada aakhare Ilaahay agtiisa darajooyin waaweyn ku gaadhaysaa. Nabigeena sal ly slam waxaa ka sugan inuu yidhi: attaajiru almuslim alamiinu asaduuq maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa. Qofka muslimka ee ganacsadaha ah, beecshirada ku jira, ee aaminka ee ammaanada ilaaliya, ee runta sheegeen been ku ganacsanin, wixii dad dhex maray, wixii ammaano loo dhiibay, xuquuqda dadkana ilaaliya, nabiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada lala keenaya maalinta qiyaamo, darajadaasuu gaadhayaa. Waxa uu ku jirayna waa shaqadiisii iyo ganacsigiisii oo Ilaahay uga baqayay. Maalina nabiga sal ly slam waxaa soo maray nin xoog badan, nabigoo jamaaco saxaabadaa la fadhiya, wuu salaamay, horeyna waa isaga sii socday. Xillidii Madiino la joogay oo dagaal iyo colaad badan muslimiinta lagu hayay ku jireene, rag baa yidhi: war ninka xooggaa iyo muruqaa ku yaalla iyo tunkaa intaa la eg haddii uu jihaad ku geli lahaa fiicnaan lahayda, khayr badnaan lahayda. Nabigu wuxuu yidhi: hadduu ninkaasi baahidiisa inuu daboolo Ubad iyo ilmo sugaya uu baahidooda daboolo, waalid baahan inuu anfaco hadduu u socdo, fa huwa fii sabiili illaahi, jihaad buu ku jiraa ninkaasi, jihaad buu ku jiraa buu yidhi. Saa darteed haddii niyadiina aad wanaajisaan, xalaaltinimadii iyo aadaabteediina la ilaaliyo, ammaantii aakharaa ku darmaysa, iyadoo adduunka lagu ammaanan yahay, sharafna lagu leeyahay, baa Ilahay agtiisana aakhira darajaad laga helayaa. Mar haddii la yidhi kullu baycin mabruur, beec inuu xalaal noqdo, xaaraanta laga ilaaliyo. Waxyaabaha xaaraanta ahi waa ganacsiga ribadu ay gasho, waa qayb xoolaha gasha, ganacsigana gasha, xaaraanna oo dembiyada waaweyna. Ribadu waa laba qaybood: midi wax gaaray gashaa, midina ganacsigoo dhan bay gashaa. Mid waa lacagaha laysku beddelayo, markuu sarif iyo isku beddelkooda yimaado bay gashaa. Gaar ahaan dee innaga taa unbay gashaa hadda innaga macaamilkeenna inta loo badan yahay. Waa jiraa cuntooyin isku mid oo laysku gadayo, beriis beriis lagu gaday iyo gelley gelley lagu gaday iyo digir digir lagu gaday iyo timir timir lagu gadayana ribo waa gashaa. Laakiin hadda ganacsi saasa inoomaba ahano, laakiin tan lacagaha laysku beddelaya ribaa gasha, daymahana ribaa gasha. Daynta wakhtiga lagu darayo iyaduna badanaysa, markuu wakhtigeedu dheeraadaba badanaysa, wakhtiga dheeraaday dartii waa riba dayn baa la yidhaha ama riba nasii'a la yidhaahdaa. Midda hore iyo middaa dambe, labadaa nooc ee ribada ahba waa dunuubta waaweyn ee kabaa'irtay ka mid tahay. Waxaana sii weyn midda deynta, midda deynta ah ee riba nasii'a la yidhaahdaa sii weyn. Tan ribal fadliga la yidhaahdo ama ribada ganacsigu waxay timaadaa markay ganacsi tahay. Markay ixsaan tahay ribadaa ma gasho. Waxaana looga jeedaa lacagaha haddii la isku gadayo ama isku nooc ha noqoto, lacag isku mid ah, ran ran lagu bedelayo iyo dollar dollar lagu bedelaya ha noqdo, ama laba lacagood oo kala duwan oo ran iyo dollar la isku bedelaya ha noqotee, asal ahaan sharcigeennu, si aad bayska halka xukunku ka kacaya aad u fahantaan, sharcigeennu wuxuu ka soo horjeedaa in lacag laga ganacsado. Waxa la banneeyeyna, maadaama xaaladaha qaarkood aan laga maarmi karin, baa cidhiiri iyo cunaqabatayn lagu sameeyey in lacagaha laga ganacsado. Waxayna aasaas u tahay iyo lafdhabar degganaanta dhaqaalaha iyo qiimaha iyo tayada lacagta in la ilaaliyo weeye hadafku. Suuqa badeecada taalla waxna waa lacagta lagu kala beddesho, waxna waa badeecadda iibka ah. Inayna lacagtu badeecad iiba noqonin. Markay lacagtu badeecaduhu waad aragteenoo dukaan baa laga soo qaadaa, warshad baa soo saarta, kuwa jumlo gaday qiimo ku siisaa, kii qiimuhu waxbuu saartaayoo kuwa tafaariikhdu ka gadaa oo dhexdhexaada ama haaf jumlo ah. Kuwii haaf jumlahana lacag bay badeecaddii sii saaraan, kuwa in yar in yar iyo meelaha fog bay ka sii iibiyaan, kuwaasina dadkii isticmaalayay bay lacag sii saaraan. Badeecaddan imise jeer baa lacag la sii saarayaa? Hadday lacagtu noqoto badeecad halkaa marka lagu gadayo qiimo ah laga soo qaadoo meel kale qiimo noqoto, badeecad laga faa'iide ay noqoto, way tayo iyo qiimo beelaysaa. Markaaba sicir barar baa imanaya. Sicir bararka adduunka iyo siciradan waxaa sal u ah lacagta badeecadda la ganacsanaya laga dhigay. Saa darteed sharcigu wuxuu rabaa lacagta qiimaheeda iyo tayadeeda in la xakameeyo oo inaan la mid noqonin daasadda biyaha ah iyo telefoonka mobilka madaxiisa iyo makarafoonka lagu hadlayo ee maalin walba lacagi fuulaysa inayna noqonin. Waayo iyadii hadday lacagtii badeecad noqoto, badeecadihii sidoodiina ay sicir barar ku dhaco, noloshu way adkaanaysaa, wax walbana cirku isku shareerayaa. Lacagtiin iyadoo jawaan iyo boorsooyin ku jirtayna koob shaaha goynaynin. Maanta waxaad ku qadayn lahayd baabuur ku soo qaad baa ka dhacaysa markay lacagtu taya iyo qiimo beesho. Haddana mararka qaarkood lagama maarmo, sow ma aha? Ha la xakameeyo, shuruud adag ha loo yeelo. Weliba siday baahida loo qabo isku beddelku u yar tahay, shuruudda ha loogu sii kala adkeeyo. Lacagta markii la isku beddelayo, markii ran ran lagu beddelayo ama dolar dolar lagu beddelayo, maxaa baahi oo badeecad inuu noqdo laga ganacsado, ran ran ku bedel in laga ganacsado wax macno oo badan ma samaynayso. Saa darteed laba shardi baa laga dhigay si aan ganacsi lacag isku mida looba gelin, qofna faa'iido uga doonin. Qiimuhu waa inu isku mid yahaa la yidhi, meeshaana waa inaad ku kala guddoontaan. Dee boqolkii haddaan boqolun ku bedelayo, meeshaas suuq saylad ganacsi oo laga faa'iida ma taal. Haddii 100-kii doolar ay qasab tahay $100 aanan ka yarayn karin kana badin karin, markaan bedelayo looguma talagelin meeshaa ganacsi inay gasho. Meeshaa ganacsi inay gasho qof ka maarmi waayey iyo qof ku caawiyey baa asal ahaan loogu talagalay. Hadday kala duwan yihiin, baahidu intaa waa ka weyn tahayo, waddamaa loo kala dhoofayaayo, meelaa la kala tegayaayo. Lacagtu markay marbay sunuud iyo bir ahaan jirtay wayna warqad ahayn, meelaa loo safrayaayo, baahidu way kala badanaysaa. Shardigii ahaa ha isla ekaadaan baa laga fududeeyey. Waxaa la yidhi laakiin waa inaad markaaba la kala wareegtaan say badeecadda kale uga duwanaato. Intaas xoolahan hantidan cuntooyinka marka la yidhaahdo, waxa kale ribada gashado waa cuntooyinka aasaasiga ah, cuntooyinka kaydka gala, raashinka asaasigana ah. Iyagana iyaga in laysku iibiyaa la mamnuucay. Kiilo beriisa laba beriisa ku iibaa la diiday, ama kiiliya bar ku iibi. Iyagana cuntooyinkaas sidii lacag badeecad inaan laysu dhaafsan baa la xakameeyey. Laakiin asaaska ribada ugu badan ee bini aadamku ku macaamile ee laga hadlay, innagana hadda aad inoo khusayso, waa midda lacagaha. Bayska isagoo sharcigu ka duulayo baa aad loo cunaqabateeyo, loo yareeyey ka ganacsiga lacagaha. Maalinka hadda maanta dollar arag, badeecaddii oo dhanna way isku dhex yaacay. Badeecaddaad soo iibsatay qiimihii lacagtoo isbedelay baad khasaaro badan geli, khasaaro badan baad ku geli. Saas darteed qiimihii markii ha laga ganacsada suuqyada caalamiga dollarka loo sameeyey, sicir bararkii waa la xakamayn waaye. Badeecaddiina hadda waad aragteenoo xataa sicirka lacagtu hadduu soo noqdo, qiimaha badeecaddu ma soo noqdo, halkii bay taagan tahay. Waxaan idhahdaa tusaalaha ugu cad waxaad ku garan kartaan ninkii 10-kii iyo 15-kii sane u dambeysay xaj iyo cumro aadayey, wax walba laba jibbaar saddex jibbaar buu noqday, lacagtuna inteedii bay taagan tahay. Doolarku 3.73, 75 buu wareegayaa. 1991 waagan ardayda ku ahayn intaasuu qiimihiisu ahaa Sacuudiga. Badeecaddiina kor bay u kacday, lacagtu way fadhidaa. Lacagtu badeecaddaa kor u kacaysaay waxaa kor u qaaday qaybo badan oo ka mid a waddamadii kaluu doolarkiiyo lacagtii sabaynaysaa oo cirka isku shareeraysaa. Hadda waxaad ka cabaadaan lacagtii ranku ay qiimo beeshayo. Waagii hore doolarku lacag yar buu ahaayo, waxan yar oon shaqaysanno ba annagana na deeqi jiray, reerahana wax uga diri jirnayo. Hadda cirkuu isku shareeray. Markuu kacay guryihii kiradii baa kacday, gaadiid shidaalkii baa kacay, korontadii baa kacday, biyihii baa kacday, transportationkii baa kacay, wax walbaa kacay, sooma? Lacagahan laga ganacsanayaa sicir bararka nambar kow sabab u ah dunida waxaa ka dhacayee wax walba qaaliyoobayo. Taasuu sharcigu xakamaynayaa oo lacagtu qiimo iyo tayo inay yeelataan la doonayaa. Ribada lacagaha kala badan ah markay sarifka timaado, dabcan dee maqaam walboo la joogo waxbaa ka khuseeya. Laba qodobun aan tilmaamo.
Ma ka hadlayo markuu sarifku gaadho internationalia, markuu noqdo waxbaa ku soo kordhaya sarifka. Marka halla kala guddooma laleeyahay, kala guddoonkaas in gacan lagu kala guddoomana waa mid oo guddoon xaqiiqi ah la yidhaahdaa. Inaad guddoontay ay ka dhigan tahay oo sidii qof wixiisii helay oo gacanta ku haya aad tahay dhahayna, waxay ka la yidhaahdaa guddoon xukun ahaan waad guddoontay, isku mid waaye. Asalkii hore, masaa'ilkii qadiimka ah ee fuqahadu guddoonka asal xukunka kaga hadlaan waxay ahayd ninkan dayn lagu leeyahay oo laga sarrifanayo. $1000 baan kugu lahaa, halkan aan isku aragnay, doolarna ma haysid, warran igaga qaadaad ku tiri. Waa yahay buu ku yidhi, kunkii imisay maraysaa, waad ka heshiiseen, lacagtii halkan ahayd baad siisay. Yadan biyadin, laba gacmood oo kala guddoomay. Haddii aad siisay ran, doolar la guddoomay ma jiro, uu hayey oo uu kaa gaday, adiga uu ku siiyey. Laakiin maadaama adiga uu kugu lahaa, dimadaaduna ay beri noqonayso, iyadoo la kala guddoomay baa xukman laga dhigay. Wixii xukman ahayoo dambe oo dhan iyadaa la raaciyey. Jeeg baa la kala qaatay, account baa lagu shubay, lacag electroniga lagu diray, isku wada mid weeye. Hadday timaaddo duruuf kala guddoonkii caddaynna la heli karo, laakiin inuu si xukumna xataa u dhacay ay waqti u baahan tahay, wixii lama huraana waa la oggolaanayaa. Markuu sarifku international noqdo, waddamo kale, ninkii Maraykan ahaa sidii geedkii maxaa la dhihi jiray, saar miyaa la yidhaahdaa, geedaha ka baxee isku mara, ma aragteen? Adduunka dhaqaalihiisii oo dhan saasuu lugta iyo gacmaha ugu wada martay. Lacagtii laba waddan u kala gudbaysa waa inay dollar sii marto. Lacagtii laba waddan loo kala dirayo waa inay meel dhexo iyagu ay isbaaro u taallo, waa in la mariyaa lacagaha, soo ma? Dadka lacagaha caalamiga ka shaqeeyahay, haddaad tiraahdo maanta lacag baan bangi ka diri oon bangi waddan kalaa u diri, horta waa inay meeshaa soo marto. Wuxuu ugu talagalay haddii dhaqaalihiisu dhaco inaan cidnaba ka hadhin. Sidii marmarkiibuu saa ugu wada maran yahay adduunyadoo dhan. Qolyahan BRICS waa kaad aragteena hadda is abaabulaya, Ruushka iyo Chinaha iyo mid kalaan samaysanaynaa, ama iyaga laftoodaa la haystayaalahoo dhuunta la haystaa. Halkaa dhuuntaa dadka lagu wada dhegan yahay. Bangi adduun iyo IMF iyo balaayaa loo samaystayo, dhexday isbaarooyin u wada yaallaan. Marka sarifkii sidaas ahaa waxaa u dheer waddamo kale fog baa la joogaayoo saacaduhu kala duwan yihiin iyo maalmuhu. Sarifka kala wareejinta akownada ay ku dhacayso. Waxaa intaa u dheer inta mucaamalo ama transaction ee dhacaysaa maalintii shirkaddan iyo bangigani waxay samaynayaan boqolaal iyo kumayaal, in la wada dabagaloo la xaqiijiyo oo la hubsado u baahan. Marka hadda markaaba ku tuur suuragal maaha. Wixii daruuraad ahna waa tixgeliyaa sharcigii oo inteeda waa la oggolaanayaa. Waxaa la mid a lacagaha dahabku dayn ma galo. Asalka lacaguhu dahab bay ka soo jeedaan. Marka hore dahab bay ahayd, markii dambe wuxuu ahaa dabool iyo wuxuu ahaa bays iyo salay ku fadhido. Markii la bartayna waa laga qaaday, laakiin xukunkiisibaa baaqi aho weli xataa zakadii iyo dahab qiimayntii bay ku galaan. Mar hadday saas tahay, dahabku ama lacag ha ahaado ama wax la farsameeyo oo la xidhe iyo ha noqdo ama isagoo dahabkii ahoo isku yaallo oo bundada ah ha noqdaane, isagana ribadu waa gashaa. Haddii dahab dahab lagu gadayana isku miisaan waa inuu noqdaa. Haddii dahab iyo lacag la isku gadayana waa inaanay dayn noqonin. Hal waxaan baraarujiya marka dahabka, masalada zakaduna way raaciye. Dahabka markaan ka hadlayna hadda jooga, markaaba waxa idinku soo dhacaya dahabka dumarku xidhaan weeye. Markii laga hadlayo dahab dahab lagu gadayo inuu isku miisaan yahay, dahabka saafigaa laga hadlayaa, waxaan lagu daray lagama hadlayo. Dahabku waa macdan in la midabeeyo oo moodheello laga dhigo keligii isagoo ama dhacdo. Waa in wax lagu daro si uu midabadana u aqbalo, Moodeelada iyo qaababka kala duwan farsamadeedana uu oggolaado, waa in wax isku hayo oo midabka iyo uu ku aqbalo lagu daro. Saa darteed dahabadan suuqa lagu gada dahab saafiya ma aha. Innaga dahabka ugu badan ee suuqyadeenna yaalla 18 iyo 21 weeye, sow maaha? Soo labadaa maaha? Gabdhahan waxay xidhaan dahab 21-a iyo dahab 18-a. 18 haddii lagu yidhaahdo, 75% baa dahaba, 25-na waa wax kale. Haddii lagu yidhahdo 21, 87.5% baa dahaba, 12 iyo badhna waa maado kaloo lagu daray. Haddaad rabto haddaba dahabkii zakada inaad ogaato, ma 18 baa ma 21 baa, 75% baa dahaba hadduu 18 yahay, intaasi 85 garaam ma gaadhay wey. Haddii dahabkii la isku gadayana nooca uu yahay, percentage-kii dahabka waa inuu isla ekaadaa. Mid 18-a iyo mid 21 haddii la isku gadayo, miisaankooda isla eg ma anfacayso. Waa in garaamkoodu isla ekaadaa. 75% baa kana 87.5% baa ah dahab khaas saafiya. 24-no dahabka la yidhaahdaa ugu dhow, 98, 99% baa dahabay dhahaan. Wax badan oo suuqa saa u yaallana maba aha. Saa darteed dahabka suuqa yaalleed aragtaan, markastoo nambarku hoos u dhaco, percentage-ka dahabkaa sii yaraanaya, waxa ku jiraa sii badanaya. Markaad ku gadaysay isla ekaanshuhu wuxuu keenayaa inta runta ee dahabka ah inay isla ekaato. Saa darteed fuqahadeennii hore waxay ka hadlaan addirhamu almaqshuush waxa la yidhaahdo, addirham iyo diinaar maqshuush ah. Waxaa laga wadaa waxbaa lagu darayoo saafi maaha, waa soo jiri jirtay iyo axkaamtiisii un dahabkan wax lagu daray ee 21 iyo 18-ka la leeyahay ku dabaqa axkaamtii addirham wadiinaaru almaqshuush ee kutubta fiqiga aad ku arki jirteen ku dabaqa. Cabirkuna hadda waa intaas. Ribada deyntiihii waa qof deyn lagu yeeshay, wakhtigeedii ku bixin waayey, ay dulsaar sii yeelatay. Qofkaasi wuxuu la mid yahay qof biyo la dhex jeexiyey oo inuu ka soo dabaasho oo deyntii bixiya doonaya, oo markii wakhtigii ku dhammaadaba dib inta loo haraatiyo bartanka biyaha dabaasha ka soo bilaabaya, oy kolba dulsaartii kor u kacayso. Markuu yidhaahdo waad yaraysayba, dib halkii loogu celinayo. Dhibka ugu badan ee dunida ka taaganna waa deymahaas. Bangigan adduunka iyo kuwan lacagaha magacyada la baxay, caalamku waa la hayste, shirkaduhu waa la hayste, shakhsiyaadku waa la hayste, dowladuhuna waa la haystayaal. Dayn intaa ka soo wada jeeda wey. Dayntaana 80% waa ribo fuushaye, waxay qaateen oo rasmi ah maaha. Waxaa la yidhaha adduunka wax soo saarkiisa sanadkan weli maanaan ogaanin, laakiin 2023-gii wax soo saarka guud ee dunidu waxaa lagu qiyaasaa 5 ilaa 6 trilyon buu soo saaraa baa la yidhahdaa. Deymaha taagana 5.6 trilyon bay ahaayeen. Adduunku wuxuu soo saarayo oo dhan deynta adduunka lagu leeyahay baa la eg. Dalalkii wax soo saar yaraa deyntooda waxaaba ka badan, wax soo saarkooda waxaa ka badan deymaha lagu leeyahay. Kadib maxaa imanaysa? Dowladdii in la cadaadiyo, ayaboodyada wareeji, takadaha waa inaad wareejisaa, waa inaad canshuurta kordhisaa, waa inaad lacagtaada qiimo jabisaa, waa in aad kabitaanka shidaalka iyo cunooyinka iyo dowladdu kabta waa inay joojisaa, waa in sicir bararku kor u dhacaa, waa inaad dastuurka waxay waxaa ka beddeshaa. Intaa markay timaaddo waa inay kacdoon iyo mudaaharaadyo dhashaan wey. Dowladaha saasaa lagu beddelaa, deymaha lagu adkeeyaa. Marka lagu adkeeyana shabakadda tareennadaa lagala wareegaa, ayaboodyadaa lagala wareegaa, shirkadaha tekadaha kala wareega, ama dib noogu dhiga inta la yidhaahdo baa dulsaar kale la sii saaraa. Weligoodba dowladuhu deymaha ma bixiyaan, waa wada deymaysan yihiin. Dee nin deymaysan halkaa unbaa la hayaayo, waa xarig buu qoorta ugu jiraayo dunidooda artaane la wada hagayo ee banki adduun iyo wada dhuuntii loogu wada jira. Soomayda arag, dowlad kastaba xiniyaha iyo dhuuntaa la hayaa.
Waana dayntanaa lagu haystaa. Marka koowaadee dee waa dagaal Ilaahay iyo cadho Ilaahay bay ku jiraan dadku ribada markay diin ahaan galaan. Lacnad iyo cadho Ilaahay baa ku socota. Lacana Allahu aakila riba wa muukilahu faadanuu bixarbin min Allaahi wa rasuulih. Ummaddaa wareersan oo say dayn u bixisa garan la, oo say IMF uga lugbaxda garan la, oo say banki adduun uga lugbaxda garan la, oo daynbadayn ku gaadhka ah, oo hadba sicirka la dallacayo, oo hadba kabitaanka dadka laga qaadayo, oo canshuuraha uun la kordhinayo, eed aragteen balaayaa dabada ka saaran oo dabkaasaa ku shidan. Ummaddii waa wareersan tahay. Marka waxaa ka muuqanaya tilmaantii Ilaahay yidhi yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Dad jin hayo oo wareersan oo jihadu ka lunsan tahay oo isdaba wareegaya oo hor iyo gadaalu socod miduu leeyahay la garanaynin buu qofkii noqonayaa markay ribadu dhuuntu u gasho. Aakhirkana shirkaduhu way kacaan, dowladuhuna kacdoon shacab iyo raashinkaoo kor loo qaada iyo kabkoo la joojiye iyo canshuuro la badiyay dowladuhuna ku dambeeyaan. Waa sidii marka hore mashaariic baa la sameeyey oo jidad baa la dhisayoo waxaan asaas kaabayaasha dhaqaalaha la dhisay, infrastructure baa la sameeyey sida laguu leeyahay. Ba maalinka dambe waxaa halkaa dhuuntaa la isku dhagan yahayo takadii baa lala wareegayaayo dowladdii cadaadis iyo culays baa haysto canshuuraha la soo kordhiyey oo dadka lagu darayaa unbaad maqli. Wasoo kii shalay aad qoslayseen ee naga farxinayseen, maya, xanuunku gadaal buu jiraa. Saa darteed waa kii nabigu lahaa arjibaa wa in kathura fa ina caaqibatahu ilaa qul. Ribadu mar kastaba ha badato, maalmaba ha ku buunbuuniso, sagxadda inaad soo taabato oo salka dhulka ku dhufato oo ood la kaco bay ku dambaysaa, in la kacay ku dambaysaa. Saas darteed ribadu hadday dadkaa ribada leh markay hoggaanka qabtaanna xorriyaad baa jiri iyo dimuqraad baa jirta, waa been. Cid kale inay suuqa soo gasha ma ogola. Islaami in loo shaqaysto, bangiyo islaami ay shaqeeyaan lama ogola. Waxaa diidan central banki baa diiday. Central bankina yaa u diidan? Qolo karoo kor kaga haysatoo deymo ku leh baa car leh. Dowladda laftooda indhaha loo guduudin. Haddaad waxaa nagu soo fasaxdaan oo mucaamil islaami iyo ganacsi iyo xoole iyo aan ribo lahayn nagu sii daysaan, waxaa la leeyahay wixii oo dhan wuu kacayaa, nidaamkii baa burburaya, shabakadii adduunka aan u dhisnayn u wadnay baa ha kala fakanaysa, meelay ka liigaraynaysaa, kadib xariggii iyo surguntaa qoorta lagala wada baxayaa, tala gacan nooguma jirayso. Shabakadahan dunida ku maamulay ee surqintaan qoorta u wada gelinay baa laga fakin rabaa. Saxoo Islaam hadduu yimaado shabakaddaa in la dumiyey noqon. Dadka qoorta surqinta u wada gelisay ee deynta ay ribada wada dul saartay. Ribaduna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dulmi inay tahay, dadka la dulminayo, xoola ayna qaadanin, aynan intifaacsanin, oo weligeedu iska kor socota, iska dul saaran, iska dul saaran. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Ribada markii la xaaraantinibacay dadkii hore ribada dadka ku lahaa, raasamaalkiina qaata, laydin dulmin maayo, raasamaalkii aad dadka ku lahaydeen laydinma diidi karo. Laa tadlimuuna, idinkuna ma dulmin kartaanoo ribadii iyo waxaad sheegayseen oo dhan waa in la tuuraa. Sidaa darteed mujtamaca ribo ku shaqaystaa nabigu u yimid sal salam, waa kii istaagay yidhi reer Carabay dhegaysta, muslim dhegaysta, riba aljaahiliyati mawduucun taxta qadami haada. Ribadii jaahiliyada laysku lahaan jiray oo dhan maanta laga bilaabo waa ka kac. Wa awalu riba adacuhu ribaana riba alcabaas ibni Cabdilmutalib. Kowna waxaan kaga bilaabi yidhi tii adeerkay Cabaas, shilin ribaa qof ma weydiin kara maanta laga bilaabo kuma laha. Ninka madaxda nin fiican markuu yahay naftiisi iyo qoyskiisuu kaga bilaabaa cadaaladda iyo xuquuqda in meel laga saaro. Dee nabigu intuu fagaaro ka istaagay adeerkii oo ganacsada ah oo dad badan ribo ku lahaa markuu qalinka ku tirtiray, yaa isa soo miqiiqayo aniga qayl iidayo aniga ii fuutiyaa dhihi. Macnaa way soo xidhan yihiin baabkaasi. Raciyadda iyo maamulka ka hooseeyana ninka madaxda ah hadday ku arkaan toosnaan, iyagana way toosnaadaan. Waxaa la yidhaahdaa haddii agaasimo tuuga aad aragto, wasiirkaa tuuga. Wasiir tuuga haddaad aragtana, ka ka sarreeya ra'iisul wasaaraha tuuga. Ra'iisul wasaare tuuga haddaad aragtana, madaxweynaha tuuga. Tuugadu kuwa ka hore inay daacad noqdaan, kuwa yarna tuuga noqdaan ma dhacdo.
Qaacidadaasna xilligii saxaabaday jirtay. Cumar radiallahu anhu xilligiisii waa kii Ciraaq la furtay ee boqortooyadii Farisyada iyo Bershiyanka la jebiyey. Magaalada Madaa'in la yidhahdaa caasimadu ahayd. Magaalada dhan dabaqyo dahabay lahaayeen boqortooyadaas. Sacd ibn Abi Waqaas baa ciidanka hogaaminayey. Weliba maalinka dagaalka u adag dhacaya wuu xanuunsanayey, isagoo sariir lagu wado yuu yidhi goobta dagaalka ka maqnaan maayo, igeeye. Muslimiintu markay qabsadeen kolonyo baabuura, awrta ahayd waagaa booska baabuurta, kolonyo awr ah baa dahabkii inta la dumiye lagu soo raro Madiine la keenay. Cumar iyoo fadhiyaa loo keenay. Cumar baa yaabay deedna, wuxuu yidhi war nimanka Ciraaq jooga telefoon ma leh, jidlaamiya ma leh, diyaarad iyo tareen ma leh, wixii oo dhan ammaanada intay soo rareen madaxtooyadii iyo caasimaddii muslimiinta la keenay. Meel fagaaru uu ka yidhi oo rag badan oo saxaaba ah joogaan. Cali oo joogay baa u jawaabay, wuxuu idhi aaminta fa aaminuu walow ratacta la ratacuu. Adiga aamin noqday, hoggaankaaga hoosena way kugu daydeen oo aamin bay noqdeen. Adoo haddaad farafarayn lahayd oo daaqi lahayd, iyagana tuubadooda waa gashan lahaayeen, iyaga laftoo dhinacooda hadday adoo daldalanaya ku arkaan, iyana waa daldalan lahaayeen. Haddaad tuug tahay tuugay noqon lahaayeen. Waxay aamin u noqdeen adiga aamin ah buu yidhi. Marka adiga aamin noqotay, madaxdaadiina iyo wasiiradaadii iyo saraakiishaadii aamin bay noqdeen. Adoo haddaad tuug noqon lahayd, dhammaantood wada tuugay noqon lahaayeen buu yidhi. Marka awrka dambe maxaa la yidhi? Awrka hore socodkiisuu leeyahay. Saas darteed waxaani markii ummadda hoggaankaa uu ka bilaabay nabigu qoyskiisa, wa awalu riban adacuhu riba alcabaas ibni Cabdilmutalib, ribaana buu yidhi, ribadayadii qoyskayaga riba alcabaas ibni Cabdilmutalib baan dadkii oo dhan waa laga daayey, cidna cid kale ma dabageli karto. Hadduu islaam yimaado hadda, waxaan shabakadan sidii baraf la kululeeyo biyo noqday baa la daadin. Ummaddii halkaasaa adduunka la wada haystaa. Cillad kaley leedahay oo ninkan dhuunta lagu dheggan yahay seed faa'iido u soo saartaabuu ka shaqeeyaa. Maxaa ummadda u danna ama baabi'inaya shaqadiisa maaha. Meeshay xabadi ka dhacaysay dan ugu jirtaa, meeshii dadku ku lumaya akhlaaqdu lumaysay ugu jirtaa, darooga dheh, khamaar dheh, xumaanta iyo zinada dheh, hub la gadayo dad la isku jebinaya dheh. Dee wixii uu lacag ka samayn kara uu ka shaqaynaya, ciddii nag dhih nag ha dhahdo. Saa darteed bangiyaa maalgeliya ganacsatada hubka, ganacsatada hubkana waxay maalgeliyaan oy ka taajiraan meesha laysku baaboo. Cudurradaa la beeraa oo fayrusyadaa laabab lagu sameeyaa si lacag looga sameeyo. Dadkuna lacagihii akhlaaquu ilaalinaya ma jirto, lacaga iyo ribaa dhuunta haysatoo daba socota. Waa inuu wixiina iska bixiyo lacagna sameeyo. Saas darteed si dadkii lacag looga sameeyey u huraan, waa in cudurrada iyo fayrusya loo sameeyo. Cudurrada waaweyn ee khatarta adduunka maanta 90% laabab baa lagu sameeyey, meelo laabab ah lagu sameeyey, kadibna dunida waa lagu fidiyaayo waa lagu tallaalaa. Ebola miyaa la dhihi jiray cudurkii? Laabab baa lagu soo sameeyey. Corona laabab baa lagu sameeyey. Aidiska laabab baa lagu sameeyey. Marka la samaynayo dawooyin kaalmaati oo 50 sano 60 sano lacagihii laga samayn lahaabaa loo diyaargaroobayaa. Dadkan inuu baaboo dan kama laha, sababtoo ribe iyo balaaya daba socota. Akhlaaq xumo oo dhan, filimada xaaraha, qashinka, wasakhda, daroogada, wax walboo xun baa lagaga shaqaynayaa xoolihii si ribix loo sameeyo, ummaddana loo baabiyo akhlaaqdeedii, sharafteedii, diinteedii, jiritaankeedii, dadanimadeedii. Dowladaha la ridayaa si ribadii lacagihii looga sameeyo. Waxaasoo dhan fasaad adduunka ah bay saldhig ribadu u tahay. Wixii dowladaha riday ee ummadaha saa u rogay, adigoo miskiin ahoo qaxooti oo soo tahriyey may koob shaha kuu cabi, koob shaha kuu cabi mayso, maalin cad bay kaa wada tallaabsan. Intaas waxay tilmaamaysaa ribadu meelay gashay dab uu ku dambeeyaa. Intaanu aan Soomaali ganacsataa aqiinay oo maalmo bulaalay ribana galay, baaba iyo kaxo shirkado kacay bay ku dambeeyeen. Kaasa waxaad xaqiiqsanaysaa hadalka nabiga ah, wa in caaqibatuhu ilaa qullin, inay baaba'do oy sabool iyo xoolo shirkad kacday ku dambayso.
Bay ku dhammaanaysaa. Nabigu runtii weeye, maalinkay ribo ku soo gasho, dabka kulaylka habeenkaa dareemi, ubadka iyo ilmuhuna xaaraan baad quudiso, way fasaadi, ilmaha fasaadi, reerkaa fasaadi. Ganacsatadii waaweyn ee taqiineen ee ribadii waxaa ka shaqayn jiray, ciyaalkoodii daroogo iyo daboolayaal bay wada noqdeen. Wax daroogo galay, wax wada daboolo iyo khaniisiin noqday, wax meelay ku dambeeyeen aan la garanaynin, kuwo waalan oo wada jaanjaaman oo dhaandhaaman oo meelaha fadhfadhiya bay ku dambeeyeen. Badinku dib u akhriya, nin ragga haldoorkiihi qoysas faqiira inta badan ka soo jeedaan. Qoysaskii ribada iyo baasha ku jiray ubadkoodii suntii baa gubtay. Adigana reer baad dhaqaysaa ee maalmo baabuurra eegine, dabkaa gurigaaga aad gelisay, gurigaagana wuu fasaadin, ilmahaagana wuu fasaadin, adigana haddii adduunkaba lagu daayo aakharaa diiwaan ku sugu. Ilaahay hana badbaadiyo. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan kelmaddeydii ku soo gaabinayaa. Sheekh Maxamuud Hadaro, waxaan arkaa buug su'aalaha.
Sheekh Allah ilaahay nagu anfaco subxaana wa tacaala. Waqtiga anigu soo reebay sheekhu su'aalaha waxaan ahay inta taalla inay jawaabo inay nagu filan tahay. Inta taalla ayaan isleeyahay cishaha uun inay na gaarsiin karto. Marka qofkay u qoran tahay uu keen wax dambe, laakiin soo qorine. Baaraka Allahu fiikum. Sheekhana su-aalaha toos u bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullah. Wuxuu yidhi, waxaan su-aalayaa sheekha, culimada Soomaaliyeed waxay u safraan meelo fog fog, kharash badan kharash ku bixiyaan, maxaa u diiday ama ka hor taagan inay ku baxaan waqtina geliyaan ummadda Soomaaliyeed ee isku dilaysa dalka Soomaaliya ay degto? Wabillahi towfiiq.
Alxamdulilah. Saddexdaba say waxu jiraan ma isugu sheegnaan. Safaradan qayb waxay ka yihiin ummadda dagaalka dhexdooda ka taagan in wax laga qabto. Yaa meediyaha ka buufiya lacagtana diro, xabadda diraso? Idinka bannaanka jooga ma? Yaa meediyaha taagan? Jaaliyaddii heble reer hebel ee South Africa joogtay, tii reer hebel ee Angola joogtay, waxaa qaaraanka ururinaya ee rasaasta gadaya ee meediyaha taagan ee isku diray ee social mediaha taagani, kuwa xabadda isku ridaya keliya mise halkan lafteeda waa laga hurinayaa? Aan runta isu sheegna, waa midee. Horta dadka dagaalka lagala hadlaya ee dadka ha isku dirina, lacag ha ku bixinina, fitnada joojiya bay dadka bannaanka joogana ka mid yihiin. Oo kuwa gudaha isku jira inta badan waxaa isku huriya kuwa bannaan jooga ee telefoona diray: abihiin la gubnaca laa idin dhalay, gaal gaal dhalay, waa laydin iska celiya. Soo telefoonada guryaha lama fadhidaan. Idinka laftiina in idin wacdiyo, war waxaan ka daaya, war Ilaahay ka cabsada, war halkan aad joogtaan, war aakhariya adduun dadka haseejinina, qayb ka mida way tahay. Iyadoo qaybo kaloo dee diintii dadka in loo sheego, la wanaajiyo, iyadoo laftoodu raasamaal in loo gurmado u baahan ay yihiin, laakiin islaaxii qayb bay ka tahay. Qayb labaad, wixii hadal u baahan meel walba way ka hadlaan. Kuwan bay la joogaan masaajidday kala hadlaan oo dadka odayaashii kala gaadha yidhaahdaan. Meelahay gaadhi karaanna way tagaan, malayna gaadhi karinbana idinkaba waa ogtihiin oo meelo aan la tegi karin baa jira oo nimankii afduubta ay joogaan, dad intuu kala celin lahaa isagaba la dili. Wuxuu jira isugu sheegno meelo aan la tegi karin oon la gaari karin oo laga yaaba dadkan islaynayaba inay nin ka dambe raggaas ka dambeeyaan baa dhacda. Saddex, waxaa jooga magaalooyinka oo dadka isku dira odayaal iyo siyaasiyiin. Soomaali dagaalkeeda qabaa'ilku dagaal qabaa'il iyo dad isnacay maaha, waa dagaal siyaasiyiin iyo siyaasad la isugu diro.
Reeraha isku laynaya maanta saaka isku laayay xaggaas, maanta gabadh intay kala doontaan bay Johannesburg isku siinayaan, soo maha? Dadku isma nicin, wakaa waa xididayaan, way isguursanayaan, gabdha isa siinayaan, deris wey, shirkada sooma wada tihiin, shaaha sooma wada cabtaan. Qaybta siyaasadda sheekadu markay gashana soo kordhasta islama dhacdaan. Soo hadalku markuu ugu yaryahay intuu taagtaagmo iskuma xiiqdaan oo qaar toorri isma geliyaan, qaarna bastoolada isulama baxaan. Dadka siyaasiyiin baa isku diraya xun xukun iyo xil raba, nacfi iskuma haystaan dadku. Runa dhul saxara ah oon geed ka bixin, oon biyo lahayn, oon beer lahayn, oon dad iyo dunyo toona ku noolaan karin, oon wax degan jirin bay naq isugu dhahayaan. Bal dadka adigu maxaad kala hadashaay oo isku haystaan? Hadday daaqsin isku haystaan la waxba dhihi kara wey. Haddii ceel biyaha la isku laayo waxbaabaad dhihi kartaa, weji meel laga hadla yeelan kartaa. Laakiin saxara aan dad iyo dunyo deganayn maxaa la isugu laayay? Qolyaha caasimadda iyo maamul goboleedka tuule hebliyaa la isku qabsadayoo deegaankaa reer hebel baa leh baa xagee ka timid magaalooyinka ka socotaa. Annagu waxaan rumaysannahay in badan oo baadiyaha isku dilaysa dad qoryo loo dhiibay weeye, kuwii u dhiibay ee maalgelinayay ee diridirayay ee isku caraabinayay magaalooyinkay fadhiyaan. Iyagu ma dhintaan, ma dhaawacmaan, ilmahoodu kuma dhinto, ganacsigoodana xabaddu ma soo gaadho, laakiin inta kale isku horiyaan. Hal haddaan isku heshiinno inteenna magaalooyinka joogta, dadkaa miyiga iyo tuulooyinka jooga, war walaalayaalow heshiiya mooyeen wax kale ayaynaan samaynin, dadku waa hore heshiin lahaayeen. Innaga ha laynaga heshiiyo. Annagu intaan gaari karra waa la gaadhaa, laakiin meelahaan la gaari karinoo xabadi ka sokaysaa jirta. Meesha haddee dowlad baa laga rabaa, iyadu tiri mas'uul baa nahay, dariiqii loo mari lahaa ee dadka lagu gaari lahaa inay samayso. Hadda Kenya oon joogno waxaas ka jirin, qabaa'ilada axdiyaan u kala qoraa, tan la tago bil 2 3 bilood la dhex fadhiyo, meelahay isku haystaan baan ceelasha u kala calaamadaynaa oo axdiyo dowladduna markaa ay qasab ku fulisaa oo nidhaahda waa kane dadka xoog bay rabaan intaa ka badan. Dadkii markaad waaniseed la hadasho marka dambe in la dharbaaxo oo xoog la xanuujiyo u baahan ba lagu kala celin karaa jira oon waanadu waxba tarin. Ciddii xoogga ku kala qaban lahaydna waan u baahanna. Hadday maamulladu culimmada la shaqeeyaan oo waxay u kala gooyaan qasab ku fuliyaan, qoladii diidana dharbaaxo ku dhuftaan, dadku wuu kala waxayn lahaayee maamulkiibaa xabadda siinaya, kii dowladda ahaabaa rasaasta u qaybinaya. Dee annagu maxaanu samayn karnaa? Kii maamul goboleedka loo dhiibay markuu ree hebel iyo ree hebel rasaas u qaybiyo, adu maxaa dhihi? Madaxdeennaa isku diraysa dadka, odayaal dhaqankeennaa dadka isku diraya, ganacsatadeennaa dadka isku dilaysa, dadkeenna dibadda joogaa isku hubaynaya oo isku diraya. Innagu Ilaah intaan ka cabsanno dadka aan ka dayna dabkushidka iyo fitnada, innagana aan ku naargalayno, iyaguna ay ku naargalayaan. Dhinac kana ka eegoo tolkeen baaba qabiilka dagaal lama ogaada, dadka dad baa dhaxli doona kaloon idinka ahayn. Qabiilkaa dagaalama dadka way ka dhintaan, wuuna qaxaa. Markaad shan qabiiloo hareerihiina la dagaalantaan, shantaba min 10 20 idinkaga dhintaan, shan degmana aad ka qaxdaan, 20-ka sano kadib waad nabaad guuraysaan. Qabaa'ilkii aan dagaal gelin baana dalkii dhexli doona oo deegaanadii qaadan doona. Bal tib taariikhda ugu noqda, 91-kii intii ka dambaysay keliya ku noqda, qabaa'iladii jabhadaha yeeshay ee aad u dagaalamay baa dadka ugu sad yar maanta. Kuwa yar yaran weligood xabad ridin baa maanta ka sad iyo nacfi badnaaday oo ka tira badnaaday. Maxaa yeelay way baaba'een, way dhaqan guureen, way qaxeen, dadkoodii wuu yaraaday, deegaankoodiina waa la qaatay. Ma rabtaan deegaanadiinna inaad haysataan? Wiilashiyaa laydinka diline afar afarna guursada, reerkana tarmiya, iyagaaba tirada ugu badnaan doona waddanka qaadan doona. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, jazaak Allahu khayr sheekhana, baaraka Allahu fiika. Su-aasha ku xigta, saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan weydiinayaa sheekha, marka lacag lacag lagu bedelayo waxaan samaynaa cashback, sida qof baa wuxuu leeyahay kaarkan lacag iiga soo saar, waxaan dul saarnaa lacag. Marka hadduu 100 ran yani rabay, 110 ayaa laga jarayaa kaarkiisii.
Dabcan lacag lagu bedelayuu ku sheegay, laakiin sheekh wuu fahmaan filayaa. Baaraka Allahu fiik.
Alxamdulilah. Reer South Africa su-aasha sanadahan dambe ma dhammaato. Sanad hore mar aan nimid waa nala weydiiyey su-aalihii culimmada mu'tamarkoon marar dhegaysanayeyna oo naga dambeeyeyna su-aasha waa tiilay, waa taagnayd. Laba erayoo hordhac ah aan marka hore dhaho. Waa marka wadaan idin xasuusiyo, waxaa idhi lacagaha ka ganacsigoodu sharcigu inuu cunaqabateeyo xakameeyo ugu talagalay, wayna lacagtu badeecad laga ganacsada noqonin, si sicir bararka loo xakameeyo. Mowqifka asalka ee shariicadu lacagaha inaan laga ganacsanin weeye, wixii laga fursan waayo ee daruuro timaada maahane. Midda labaad, baabka mucaamalaadka ee lacagaha iyo wixii ku soo kordha waxay la mid yihiin masaa'isha kale ee fiqhiga ah, sida weysada iyo tahaarada, salaada, soonka, xajka, qoyska iyo guurka iyo furiinka iyo kuwa lamidka ah ee masaa'ilka qaarkood la isku khilaafi karo, culimmaduna kala aragti duwanaan karaan, khilaafkooduna markaa uu yahay khilaaf ijtihaad oo masale cusub, aayad iyo xadiid midna gaara ma lahane, xaggee bay gelaysaa weeye oo baabkee bay raacaysaa, xaggay gelaysaana sidii masaa'ilka kale ee sharcigaba loogu kala duwanaan karo ba iyagana masaa'ilka loogu kala duwanaan karaa. Marka dee laba wadaadoo kala aragti duwan ama laba kala aragti leh haddii aad aragtaan, sida masaa'ilkii kale la mid tahay oo la yaab ma laha. In dul culimo qase aad noqotaanna waa laga yaabaa, laakiin waxaan filayaa masaa'il badan baad aragteenoo wax hadda lala yaabo idinku noqon mayso. Intaas kadib, lacag lacag marka lagu gadayo, lacagna lacag lamid oo jinsigeedaa lagu bedelayo, labadii sharti bay u baahan tahay. Wixii intaa dheeraan kara waa wax kharash ah oo qofka dalabka leh uu qofka kala geliyey oo isaga inuu iska bixiyo la doonayo. Culimmadeennu waxay yaqaanaan oo hore uga hadleen, haddii qofka aad lacag siinayso in lacagtii uu helana ay kharash u baahan tahay. Xaafad buu joogaa, 1000 rand i deymi buu ku yidhi, waa yahay baa tiri, taxi in loo saaray noqotay. Taxiga ayaa bixinaya lacagtiisa? Isagaa iska bixinaya. Waayo lacagta inaan ku deymiyada igu leedahay inaan kharashka kaa bixiyo iguma lihid. Haddaan kugu sadaqaysto waa gaaroo dee iyadoon lagu weydiisanin waa laysa siin karaa. Qofkaasi xoolihii uu qaadanayay wixii kharash dheeraadahoy keensadaan oo ku baxa isagaa iska bixinaya. Waa qaacida culimmadinu yaqaanaan oo qofka lacagta bixinayaay kharash dheeraad oo khasaaraha gal lama dhaho, kharash khasaaraha gal lama dhaho. Wixii isagu sadaqaysta dee isagay u taal. Hadday timaaddo in lacagtii qofkii la siinayey ay keensato kharash la bixiyo, ama shirkad baa goosanaysa ama waxay ku baxaysa ama transaction banki ay maraysaa charges qaadanaya, account iigu soo shub uu ku yidhi ama xawaalad iigu soo dar uu ku yidhi baa khidmad qaadanaysa, isagay ka go'aysaayoo iska bixinaya. Haddaad ka bixisana lacagtii aad bixisay baad ku leedahay, tii aad siisay iyo kharashkaad ka bixisay. Haddaba lacagahan qofka la siinayo waxaa laga yaabaa wax maanta aan jirin shalay inuu jiray ama berri yimaado. Saas darteed wax guud baan ka hadli karaayo, berri hadduusan sidan qaabka mucaamilkan hadduusan ka jirin, mucaamil labaada uu ka jira inuu jira hadda ama berri soo baxa dhici karta. Hadday kharash iyo expenses iyo costs keensanayso, qofkii waa laga qaadi karaa, iska bixi waa la dhihi karaa. Haddii kharash jiro xadayntiisu ay adag tahay, wixii la dirayey waraaqaa la isticmaalaya oo receipt printer garaynaya, korontaa la isticmaalayaa, korontaduna senti senti ku dar baa intaas noqon doonta marka dambe, korontaa la isticmaalayaa iyo wax lamida. Hadday noqoto aanan dhahno qofkii kharashaa lagu leeyahay, kharashkiina ama qiimihii korontada iyo waraaqihii suuqii maalin walba isbedelayaa ama mucaamalaadkii kala duwanaa baan isku wada jaango'nayn kharashka, Sharcigu wuxuu ogol yahay dhexdhexaad in la raadiyo, average, oo inta qiimayn la sameeyo ka u badan iyo ka u yar waxay isugu iman karaan kharash ahaan loogu jaangooyo, maadaama ay adag tahay in transaction ama mucaamalo kastaba kharashkeeda gaar loo qiimeeyay adag tahay. Wax laakiin loo qiimeeyey kharashkii baxay weeye, laakiin ribix ka faa'iidku intaan garanaya ma bannaana. Qadarku dooni ha noqdo, ama ha yaraado ama ha badnaado, ribix ka ganacsi oo faa'iide aan saaran, ran ran lagu bedelay, costs iyo kharashna aan ahayn. Saa darteed dee boqolkii aniga 105 iyo 110 baan ka qaatay, boqolkii 105 baan ku bedelay. Nuxurku intaa hadday imanayso, waxa dheeraadka ee ka faa'iide ah ma bannaana. Intaa aniga garanaya intaa wey. Bilahi towfiiq.
Jazaak Allah, jazaak Allahu kula khayr sheekhana, baaraka Allahu fiika. Su-aasha ku xigta sheekh wuxuu leeyahay, waan salaamay sheekha, ganacsiga forex ma xalaal baa?
Alxamdulilah. Su-aalaha iisoo koob buu leeyahay, kuwo badan baa ii yaalle. Idii su-aale in laga hadla u baahanna haddaa keentaan soo koobna dhahdaan. Forexku ama ganacsigan online-ka ah iyo lacaguhu hal xukun ma laha. Si xalaalana waa u dhici karaa, si xaaraanana waa u dhici karaa. Saa darteed xukun guud ma siin karo. Waxaa intaa idiin dheer qaabka wax u dhacayaan waxaa laga yaabaa maalin leh iyo toddobaad leh iyo bil wax isaga beddelayaan, oo ninkii shalay kuu warramay saasuu wax u dhacaa, mid kalaad arki oo si kaluu kuugu warrami. Mid walba inta isagu uu arkay ee ku macaamilay buu ka warqabaa. Mawjadaas online-ka ee fara badan ee kumayaalka shirkadood ay ku jiraan ee processkoodu wada kala beddelan yahay, dee hal xukun lama wada siin karo. Qaacidada fiqigu waxayna baraysaa alxukmu cala shay farcun can tasawuri. Waxa xukunkiisu wuxuu ku salaysan yahay siduu u dhacay in la ogaado. Waxaan wax ka dhihi karaa haddii aan garto markaad ii sheegta procedureka aad marto, tallaabo tallaabo, halkaasaan ka bilaabay, halkaasna waan gaadhsiiyey. Waxa aan forex ka shaqaynayana waa waxaas, ma lacag run ahaa mise waa badeecad? Waxaan uga jeedaa inaan ku idhaahdo masarif caadi aad ka shaqaynaysaa mise crypto currency baad ka shaqaynaysaa, bitcoin iyo wax la mid aad ka shaqaynaysaa. Onlinekaagu ma qof direct aad tahay mise dhowr dilaal baad martaa? Lacagta laguu bedelee soo dhacaysaay ma intii procedurekii lagama maarmaanka ahaa unbay daahaysaa mise ka badan bay daahaysaa? Mabase ku soo gaadhaysaa lacagta kale? Ma heli kartaa mise ma heli kartid? Intaa haddaanan jawaabahaynin, adna waan ku lugoyn, adna waan islugoyn. Maalin kastana weji cusub iyo wax ku soo biiray leedahay. Ee waxaad samaysaan, qofkii xukun rabo culimmada intaad u tagta kula joogta, waxa adigu aad ku jirto kow laba u dheh, marka xukunkiisu waa saha ku dhahaan. Wixii intaa ka badan oo xukun oo guud anu ma garanayo. Bilahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekhana, waa ii soo gaabisay. Sheekhana, wiilkan wuxuu leeyahay, assalaamu calaykum sheekh, waxaan ka shaqeeyaa Uber, waxaana dadka aan qaado iga codsadaan ama igu qasbaan in aan hees iyo music u shido. Haddaan ka diidana way i dacweynayaan, waxaa laga yaabaa akoonka in laga xidho. Maxaan sameeyaa?
Alxamdulilah. Waa masaa'ilkii idaa camat ilbalwaada ahayd iyo idaa cama alfasaadu fuqaadu ay dhihi jireen baan ku jirnaa baan u malaynayaa. Masaladeedu Uber iyo taxi in laga shaqeeyo asalku waa xalaal. Meel xun haddaad wax geyso ama shaqo xaaraana aad qabatana, dee shaqada xaaraanta iyo waxaad ka heshay baa xaaraan noqonaya. Shaqadii asalkeedii xaaraan noqon mayso. Dad baa la qaaday, meel baa la geeyey, waa laga soo qaaday, alaab baa la qaaday, meel baa la geeyey, waa laga soo adeegay. Asalku waa bannaan yahay. Haddaad maanta khamri soo xamaashan oo kartooma khamri aad daldashana, tripkaa wixii kaa soo galay baa xaaraana. Ilaahay u toobad keento, waxaana isdhaafisaa lagaaga baahan. Intaa wixii ka badan, wixii nidaam qasbo, wixii nidaam waajib ka dhigo, Qofkii diidana dhib ka badan ka soo gaarayo ama aanu shaqaysan karin. Baabu daruura iyo baabul ikraah weeye. Mujtamacu nidaam bay ku hoos nool yihiin, khiyaarkood ma aha waxay rabaan inay sameeyaan. Bangiyadu waxay qasbaan baa jiroo bangiga dhexe uu u fadhiyo meeshoo amar iyo nahyiga leh. Caymis iyo inshuransiyo jidadka baabuurta niman baa meel fadhiyo, sharciyo inaad qasab ku raacdo ay tahay oodan ka bixi karin leh. Waa laamo dowladdii ka mid ah. Dowladdu waa laamahaasoo isu tegey. Kuwa aqoonsiyada iyo sharciyada procedure inaad martaa oodan ka bixi karin baa jira. Guud ahaan ummaddu wixii nidaam la soo rogay ah oosan qofku ka bixi karin, baabu daruura iyo baabul ikraah oo awoodda dadka ka baxsan bay gashaa. Shaqooyinkan xalaasha aad ka shaqaysanaysaan, haddii ma aqaana dee u barka meeshiinnu muusig inaad shigta waa wuxuu kastam ku dalbado, waa qasab miyaa? Dee anu ma garanayo. Markay su'aaluhu halkaasoo kala gaadhaan, war dadkii reer guriga iyo culammadii meesha deganayda waxaan taqiina away baan dhahaynaayo. Dee wixii anigu haddii hadda Nairobi lay weydiiyo, qasab maaha inaad muusigu shido, mana kugu dacweyn kara muusig buu ii shidi waaye. Tiina masaasa haddii ninkaasi mise isagaa iska cabsadayo, intii indhaha loo yar guduudiyey buu iska cabsaday. 91-kii baa lihi Soomaaliya markii burburkii koonfurta lasoo qaxay ee Kenya la yimid, afna lama yaqaano, security shirkado company oo uniform labisan askar u egna lama aqoonin. Kii baa ka soo horbixi, askari buu moodi oo lacag buu iska siin. Haddii sidii oo kale ay tahay oo ninkan isagu khalkhalayna, ha loo sheego dee haddaan xaq lagugu lahaynna ha shidin. Haddii dhib ka badan kaa soo gaadhayo oo haddaad shidi weydo saaran yihiin aadan dejin karin, haddaad shidi weydana dacwadiiyo dhib ka badan kaa soo gaarayo, qofkaa daruuraad bay keliya way u bannaan tahay. Labada shar kii yar dhib uusan geli karin oosan hadhow natiijadiisa ka bixi karin, sharcigu fari maayo oo dhihi maayo gal. Wabillahi towfiiq.
Allah ku barakeeyo sheekhana. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay qofkan: assalaamu calaykum, qof ayaa qaadanaya ribo, heshiis ribo uu saxiixayo, wuxuuna leeyahay islama gaarayno ribada inaan bixiyo ka hor ayaan iska dhammaynayaa.
Alxamdulilah, waxaan filayaa waa heshiisyada haddaad waqtigaa ku dhammayn weydo lacag baa ku fuulaysaa.
Waa taas wey sheekhana.
Heshiisyadaasuu tilmaamayaa baan u malaynayaa. Heshiisyada in yar yar installmentiga inta yar loo bixiyo, ama furniture ha lasoo qaato guri la dhigtay iyo TV iyo fridge iyo ha lasoo qaato, ama waxyaabo kale ha lasoo qaato, heshiiskaa gelistiisu ma bannaana. Marka koowaad, heshiis aad aqbalayso hadday sidaa noqoto, ribaan bixinayaa, dunuubtii macaasidii kaluu lamid yahay. Hadday saas noqoto, waan sinaysanayaa. Hadday saas noqoto, tuug baan noqonaya, waxbaan xadayaa. Hadday saas noqoto, waxbaan khiyaanayaa. Inaad aqbasho wakhtigaa haddii la gaaro dembi inaad gasho, aqbalkaasi ma bannaana. Laakiin ribadu waxay imanaysaa xukunka ribada dembigeedu markaad bixinteeda gaadho. Inaad dembi gasho aqbalaad ana waa dembi, inaad ribadii bixiso ood ficlan lug la gashana waa dembi kale. Haddaad ka hor iska dhammaysana dembigaagu intii horuu ku ekaan oo dembi inaad aqbashaya. Dabcan wixii daruuraada waa baabkiisa. Haddii aadan hadhow bixinin, dee qof ribo bixiya dembigii ma lihid, laakiin qof dembi aqbalay dembigii baad leedahay. Dadkan sameeya heshiisyadaana inta badan dadku sakasha way ugu dhacaan. Maanta waxbaad isku yar aadisay, laakiin berri duruufta ogaan maysido. Qof baa xanuunsano, waxoogii hawsha aad ugu talagashay, ruux baa isbitaal kaa geli, wixii baa isu kala boodboodi, meel shaqood ka shaqaynaysa baa shaqadii wax noqon, Dukaankiibaa tuuge iyo waxgeli, reerkii deganaabay ninkii islaantii isku dhacayaanoo wixiibaa yar kala fakfakan. Sakashii adoo dhuunta ku jiro oo siriqdii surguntii kugu go'an tahay baad arka jiq adoo ku jiro, waxaad isku toosisay qaybka berriya moogida, waxunbaa kala fakan, meelunbaa waxan ka liigarayn. Marka intaad dadaali kartaan dadaalo, iska daaya, khayr Allah idin siiyo.
Jazaak Allah, jazaak Allahu khayr sheekhana. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay qofkan: assalaamu calaykum ya sheekha, waxaan wataa laba su-aalood. Ganacsi waxaan la shaqeeyaa qolo gaalo ah. Su-aashaydu waxay tahay, haddii uu igu amro ruuxa dukaanka leh inaan badeecada iibkeeda qiimaha ka bedelo waqtiga dambe ee dukaanka la xidhayo, maxaan sameeyaa? Dukaanka marka la xidhi rabo qiimihii alaabta la gadayay waa la kordhinayaa. Saas way su-aasha.
Alxamdulilah, dhib ma laha. Badeecadda qofka isaguu leeyahay, mar la furay iyo mar dhexe iyo mar la xirayaba qiimuhu rabu gadi karaa. Haddii adiga shaqaalaha tahay oo lagu yidhi qiimaha gad, qiimaha inaad gaddaa laguu leeyahay. Haddii la yidhahda ka dhin, inaad ka dhintaa laguu leeyahay. Haddii la yidhahda ku dar, inaad ku dartaa laguu leeyahay. Taasi waxba badeecadda qofku leeyahay qiimuhu rabuu gadi karaa, markuu rabuu kor u qaadi karaa, markuu rabuu hoos u dhigi karaa. Qofkii suuqa ay ka qancisay, kuwan ka anfacday u baahanna uu gadanayaa, kii kalena uu iska daynayaa. Dadku yaa khiyaarkoodana, bilahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Su-aal buu yidhi ninkan: xaaskayga haddii ay dhibaato dil ah geysato, magtaas yaa lagu leeyahay, aniga mise reerkeeda?
Alxamdulilah. Ma Soomaaliya haddaad tahay mise haddii sharci islaam laga hadlayo? Sharciga islaamka magteeda laguguma laha, reerkoodaa lagu leeyahay. Aabbaheed dilku hadduu kas yahay, dhiigu kas yahay, iyadaa lagu leeyahay. Laa aabbaheed walaa ilmaheeda laguma laha, kas hadduu yahay. Waxani wataan kulaha, ma Soomaali baad ka hadlaysaa? Sharcigu qofku wuxuu kas u geysto isagaa lagu leeyahay. Aabbihii laguma laha, walaalkii laguma laha, ilmihiisa laguma laha, nin laguma laha, xaaskiisa laguma laha. Isagaa shaksiga wuxuu kas u geysto, ama naf ha noqoto la dilay ama wax ka hooseeya ha noqoto. Wixii kama waxaan kas ahayn, xigtadiisa dhalasho iyo dhiig baa lagu leeyahay. Walaalaha, aabbaha, ilma adeerta baa lagu leeyahay. Saa darteed Soomaalideennu mujtamacaadku markay muslim yihiin, waqti dheerna muslim yihiin, diintu waxay gashaa luqadooday gashaa, maahmaahahay gashaa, ereyada halkudhigay gashaa, gabayaday gashaa, sheekooyinkooday gashaa. Tanaa ka mida, markii gabadh la guursado ee ninka loo gelbinaya gabadha, maxaa la dhihi jiray? Gabadha dhaqankeedaad leedahay, dhiiggeeda malihid. Gabadha dhiiggeedu reer bay ka dhalatay oo dhiiggeedu xagguu jiraa. Ninku dhaqan buu leeyahay. Hadday dhimatoo la dilana magtuu wax ku leeyahay, magteeda waxbuu ka qaadan. Waxba dhib ma laha. Adiga soo tan saas ma aha, ta walaashaa ee la qabana adaa magteeda bixin. Gabadha reerkan ay ka qabta waxayna ula yaabin, iyaguna kuway ka qabaan sidii oo kaleeta wey. Waa walaashii mayntan dhiiggeeda bixiyo, adiguna tanaad qabta nin bay walaal la tahaye, intii qaacidadii uun mari, maxaa dhib oo jira? Dhiigga tolkeed baa bixinaya. Ilmaheedu ka mid miyaa ay dhashay? Qofku caaqilada sharciga waxaa lagu yidhaahdaa xigtada iyo tolka. Ilmuhu dhalay ma ku jiraan? Asaxiixu nacam, haa. Fuqahadeena shaaficiyada maya leh, masaladaa waa lagaga xoog badan yahay. Carruurteedu waxbay ka bixinayaan, laakiin ninkeeda wixii uu wanaag iyo uu tara iyo ahalnimo weeye. Laakiin aduu Soomaali baa tahay, cara lagaa maqlo. Soomaalida gabdhaha yaa waa waxayna weydiiyeen, ninka waxaa la yidhi khidmo kuguma laha, dharkiisnaad dhaqdo, inaad gogol hagaajiso, cunto inaad karisa kuguma laha. Saasay shaaficiyadu qabtaayo, annagu taasaan qabsanaynaa bay dheheen. Waxaan ku ihi ma xuma, Laakiin Shaaficiyadu waxay qabtaa magtaadana inaan lagu lahayn, dahabna aadan ku lahayn, daawana aadan ku lahayn. Backageka isku qaata, waa backage, ama ha la isku wada qaato, ama hadda ninkii dawaa laga rabaayo, dahab baa laga rabaaye. Dee markaad tiraahda tan iguma lihid ood Shaaficiyada u soo bixiso, wuxuu ku dhihi isla beejka ama ka kale intaad rogto, anna daawo iguma lihid, dahab iguma lihid, soo ma aragtid? Hay weydiinin. Haddaad sakaraadaysa isbitaalku geyn maayo, hal irbad iyo faleenbaa kuwan kuu gadi maaye, iguma lihid buu ku dhihi. Laakiin cumre igee iguma lihid, xajigee iguma lihid. Haddaa baabkan furtaan, dee waa backage fiqiga Shaaficiguye, ina waan qaadan, ina waan ka tegin. Raggana looma ogola, dumarkana looma ogola. Marka backagekaas waxaa ugu fiicani wacaashiruhunna bilmacruuf, si wanaagsan in loo wada dhaqmo. Dadkan dad iska xiga ma lehe, iyagaa wax walba qaybsadaye, wax kastoy awoodaan inay isla bixiyaan oo isu huraan way fiican tahay. Laakiin magta reerkoodaa laga rabaa, diyada iyo dhaxalkeedana haddii la dilana ama ay dhimatana, ninku wuu soo kaalman, qaybtiisi iyo saamigiisuu ka soo geli. Reerkoodana way qadayaan la dhihi maaye, iyagana dhinacooda waxay xaq u yeesheen bay soo kaalman. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr, sheekhana alfaadil. Su-aasha ku xigta sheekhana wuxuu leeyahay, dadka dukaamada iska leh qaarkood sigaar iyo tubaako, sigaarka iyo tubaakada waxay siiyaan shaqaalaha iyagoo dhahaya mushaarkaaga ka raadso, dukaankana ha iiga xaaraantayn. Noo faa'iidey, jazaaka Allah khayr.
Maanaa mushaar kale ma siinayo.
Kuma qorna warqadda.
Mushaarkaaga ka raadsan maxay tahay macnaheeda? Alxamdulilah. Nin baa laga sheegay baktiga ma cunay hilibkiisa, laakiin fuudkiisaan cabbaa maqasheen. Inaad gadoo dukaankaaga geliso iyo shaqaalahaagii mushaar inaad siiso isku mid weeye. Lacagtaad mushaarka u bixin lahayd baad ku bedelatay, saa darteed xaaraan weeye. Shaqaalow mushaar ku ganacsada inaad dukaankaagii ogolaato xaaraan in lagu gado, mar waa dembi. Marka labaadna lacagtii adunbaa si dadban u qaataye, lacagtii waad qaadatay. 5,000 oo ranoo ninkan uu kaa qaadan lahaa baad sigaarka ka siisay. 5-tii kun ee mushaarkiisa ahayd tan u qaadaa tiri, adaa intifaacsadee lacagtii. Hada lacagta xaaraanta ah anu ma qaadanayee, nadaafaddaan ku bixinaya isla meeshii wey. Xoolahaas waa xoolaha aad qaadatay, ninkan xooggiisii oo uu kuu shaqeeyey oo xaquu kugu lahaa baan ku xaq baxayaa, xaaraantii ood cuntay ood qaadatay weeye. Ee waxaan intaa iska daysaan, khayr Allah idin siiye. Intaasoo qurbaad soo martay, intaasoo khatarana waad joogtaan, Ilaahayna fursado iyo ganacsi iyo nolol buu idin siiyey. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo aan dharka uu qabo wuxuu isaga bedela haysanin baad timaadeen. Bishaa timid, bishii ku xigtayna reeraad biil u dirtay. Ilaahaygii fursaddaa durbo ku siiyey, nimayo ha caasiinoo xaaraan Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka maarmi waayey. Ilaahay waa idinka deeqaya, waxaan sigaarka iyo tubaaka iyo xaaraanta iska daaya, khayr Allah idin siiye. Naam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekhana. Saa'ilkan wuxuu laba su-aalood baan qabaa. Midda koowaad, sanad ka hor dad naboobi rabay baan xabad kor ugu riday, kadib qof dumar ah ayay ku dhacday, wayna dhimatay.
Wayna?
Way dhimatay, waana qariyey oo ma sheegin. Maxaa hadda sameeyaa? Diyo ma laygu leeyahay? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay, tuulaan degannahay, aadaanna ma maqallo, maalinta jimcaha ma shaqaysan karnaa xilliga salaada?
Alxamdulilah. Tan dambaan ka bilaabiye, hadday meel masjid iyo jamaaco ka dhowdahay aynan lahayn, jamaaca jumcadu waajibku maaha. Haddana jumcadu waajib ku ahayna, maalmihii kale ayay ula mid tahay. Jumcadu inay waajibto shuruud bay leedahay. Shuruuddii haddaynan buuxinayno dadkii jimco ku waajibin, sidii maalmihii kale bay la mid tahay ee duhurka. Qof kastoo ayna ku waajibinna, dee tegisteedu iyo ama ha ugu waajibto uu xanuunsan yahay, waajibi weydo xanuun ha ugu waajibi weydo, ama cabsi ha ugu waajibi weydo, Ama dumarba ha ahaadaan ama qof safara ha ahaado, qofkaasi waktigii salaadaha dad kale ay ku waajibtay ay tukanayeen isaguu iska shaqaysan karaa, laakiin salaadiisi waa inuu tukadaa. Su-aasha kale waxay ku xidhan tahay qofkan xabaddu ku dhacday ma dadkii wax boobayey bay ka mid ahayd eed iska celinayseen? Hadduu qofku ka mid yahay dadkii soo weeraray ee wax boobayey oo qofku naftiisa iyo maalkiisa uu ka difaacayey, waxba diye iyo mag laguma laha. Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiidu intiwaa. Qofkan xaq buu ku dagaalamayey, qofkaana isagaa daalim ahaa. Hadduu qofkay ku dhacda yahay qof aan dadkii ka mid ahayn, dad baad isaga riday, qof kaloo bannaan joogay bay ku dhacday, magtiisii waa lagugu leeyahay. Ku dhicitaankaana waa dil kama ah, magtiisii baa lagugu leeyahay, fadiyatun musallamatun ilaa ahlihi, muslim iyo gaalkuu dooni ha noqdo. Marka dee qofkani ma ima kala cadda, aniga su-aasha maanan kala garan. Ruuxu dadkii uu ka mid ahaa, dadkii boobayey ee boobka u socday, waxba laguguma leh. Dad ka baxsan hadday ahayd, magtii baa lagugu leeyahay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr sheekhana. Su-aashan waa taqriiban su-aal iska dheh. Wuxuu leeyahay qofkan: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, culimada Allah idin barakeeyo, soo dhowaada. Sheekh, xaaskaygu waa mid madax adag, aad bayna igu afcelisaa, waana mid mar walba niyad jebisa. Waxaan ku weydiinayaa, waxaan ku dhowahay dhe in cudur igu dhaco, waaba haddii aan hadda fayoobahay, hadda caafimaad qabo, hal canug ayaa ii haysaa, please ila tali, jazaaka Allah.
Alxamdu lilah. Dabcan imtixaanka adduunkay ka mid tahay, ragna dumarkoodaa lagu imtixaanaa, dumarka qaar wanaagsanna raggoodaa lagu imtixaanaa. Waa imtixaanka adduunkay ka mid tahay. Ninkaa waxaan dhihi lahaa gabdhuhu way badan yihiine, gabadh kalena guurso, inay isbeddeshaa baa laga yaabaayo markaa miyirsatee. Gabdhihiina waa joogaan, kuwa badan oo qiimo badan baa jooga. Dumarna waxa ugu fiicanee lagu edbiye waa dumar. Dumar waxa ugu fiican, waxa lagu cabsiiyena waa dumar. Saas darteed adiguna iskaabula ma ahaan kartid nin reer bartay. Waxaan dhihi lahaa ninkaasi hadday u suuragal tahay ha guursado gabadh labaad, ha guursado, reer kale ha sameeyo. Hadday markaa miyirsato oo wixii khalad ahaa ka soo noqoto oo markaa waagu u baryo indhaha si fiican u kala qaado, dee reerkii labadaba dhaq, daawadii xanuunka iyo cudurka waad heshay. Markaa kadib haddaad hayn weydo oo inaad isku dembiya aakhara seegtaan ay noqoto, wayajcal allaahu fiihi khayran kathiiran weeye, mid walba ilaahay hortiisa khayr inuu dhigaa laga yaabaaye, iyadana wax kaa khayr badan allaha siiyo, adigana wax iyada ka khayr badan allaha ku siiye. Haddii maslaxadii guurka iyo dhaqankii uu suuro geli waayo, aw tasriixun biixsaanintii soo hadhay mari. Laakiin marka hore waxaan dhihi lahaa ku day iyadoon reerkaan la duminin in reer kale la dhiso. Haddii aad nin laba reer hayn kara tahay, adu laftaadu raganimadeedii leh haddii aad tahay, laba reer baa la haynayaa, lafteedu raganimay u baahan tahay, waa iska samayn keliya maahe, bal taana ku day. Geela waraf ma lagu dayey baa la yidhi. Reer guur labaad ku day, wax badan buu daweeyaa guurka labaad. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Jazaaka Allahu khayran sheekhana, salaam fiican.
Sheekhnay amaad cabsatay.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Su-aashan wuxuu leeyahay saa'ilku qur-aan ku saabsan tahay. Assalaamu calaykum sheekhow, qur-aanka inuu mubiin yahay buu Ilaahay sheegay. Wuxuu kale oo uu Ilaahay sheegay in uu qur-aanku u kala baxo aayaad muxkamaad iyo mutashaabihaad. Marka qur-aanka inuu mutashaabihaad leeyahay iyo inuu mubiin yahay, sidee la isku qabadsiinayaa?
Alxamdu lilah. Horta adaa sheegay oo labadaba qur-aankaa sheegay.
Hadduu kala duwan yahay oo labadaa iska hor imanayaan, Qur-aankuba ma sheegeen oo Ilaahay ma dheheen wax iska hor imanayaan meesha ku sheegay. Saa darteed Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiiran. Iska horimaad wada kala duwan bay arki lahaayeen, labadan isma diidayaan. Qur-aanku tashaabuha markuu sheegaya wuxuu yihi: minhu aayaatun muxkamaatun hunna ummulkitaabi, iyadaa aasaaska Qur-aanka ah, camalka iyo raacista ta loogu talagalayna waa iyaga. Wa ukharu mutashaabihaat, kuwo kaloo macnahoodu uu mugdi galayo. Tashaabuha siyaabo badan buu ku yimaadaa. Mid wuxuu ku tacalluqaa waxaan la gaadhin oo hadda aynaan garan karin, aakharuu ka sheekeynayaa. Janno iyo naar baa laga sheekeynayaa. Jannada iyo naartu runteedoo cad waan u tegi doonaa, laakiin markaad heerkeeda gaadhee wakhtigeeda la tagaad ogaan doontaa. Saa darteed Ilaahay muxuu ku yidhi Qur-aanka: fakashafnaa canka ghitaa'aka fa basaruka alyawma xadiid. Aakhare markii la tegey waxaa la yidhi dabool baa indhaha ku saaraayo, wuxuu muxuu yahay baa lagu lahaa, laakiin haddaa lagaa fayday, indhahaagu waa saafi, si fiican baa wixii mugdiga ahaa aad u garataa. Qayb waxay ku tacalluqaan wax lagu yidhi rumee, laakiin halkaa ha u dhaafin, oo Rabbi iyo khayb bay ku tacalluqdaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala markii uu axkaamta dejinayo, qaybna waxaa loo dejiyaa inaad fahanto ood raacdo, qaybna waxaa loo dejiyaa horta inaad addoonnimada ogoshahay oo sidii yeel lagu yidhi aad yeesho adigoon waxa laga wada xataa garanaynin. Tusaale, ilaahi almathalu laclaa, aabbaad tahay, ilmaad dhashay, waxaa sameeyaa tiri, wixii haddaynan fahmin, hadday ku dhahaan horta noo sheeg aan fahanno, edeb darra aad u arki soo maa. Askarigu hadduu yidhaahda ninka madaxdaa samee waxa muxuu yidhahda, maxaa ka wadaa uu yidhaahdo, askarigaa muxuu noqonayaa? Askari edeb dara waayo. Ardayga hadduu intuu soo gala macallinku waxa iyo waxaa sameeya, horta maxaad ka wadaa uu yidhaahdo, maxaa ardaygu gacmaha laabto muran la soo istaago, soo arday edeb daran maaha. Kaamtan cibaadadan samayn Qur-aanka marka ka soo tagto, qayb horta inaad ogoshahay addoon laleeyahay oo la amri karo oo wixii loo diray mar walba inuu sameeyo diyaar u ah baa jira. Weysada ka soo qaad, soo weyse ma naqaano. Haddaad musqusha gashay, waad soo qabaysatay, waad weysiisatay, markaad wada dhammayseed soo baxday adoo qoyan weli bay neefkaa timid, orod weysaysaa lagu yidhi. Ogo meesha wax ka yimid lama dhaqayo, wejiga dhaq baa lagu yidhi. Haddaad tiraahda wejigu waxba ma samaynine, hadduuba nadiif iyo biyo ka qoyan yahay, maxaan u dhaqayaa? Maxaynu u dhaqaynaa? Waxaan leenahay Ilaahay baa yidhi dhaqasaa yeela, waa yeelaynaa. 5 salaadood baa layidhi tukada, subaxii labaa laga dhigay, duhur iyo casar iyo cishana 4, maqribna 3 baa laga dhigay. Qoraxda dhacaysa iyo 3 maxaa ka dhexeeya? Duhurkii baa la gaaray, zawaalkii baa dhacay, 4 maxaa ka dhexeeya? Maxaa 3 looga dhigi waaye? Maxaa 2 looga dhigi waaye? Maxaa 6 looga dhigi waaye? Su-aasha jawaab uma hayno. Saa darteed bay culummadeennu markiiba toos axkaamta u qaybiyeen, axkaam tacabudiya oo addoonnimadaada in lagugu imtixaano inaad sideeda u qaadato, iyo tuu inta badan ah oo sababta iyo xikmadda aad fahmaysay isugu jirtaa. Adigu addoon baad tahay, aamanaa bihi kullu min cindi rabbinaa baa lagaa rabaa baa lagu yidhi. Qayb mutashaabih ah waa lagugu imtixaanayaa inaad sidaa u qaadad lagu yidhaahdo, inaad aqbashiyo inaad muran iyo jaqjaq keento, muran iyo jaqjaq inaad keento. Inaynan xikmad lahayn maaha, laakiin waa lagaa qariyey, caqligaagu wuxuusan gaari karin baa laga dhigay. Ee ma murmi doontaa mise waad ogoshahay? Haddiiba aadamihii markii madax iyo mas-uul layska yahay inaad horta ilaa ilaa ii sheeg inaad tiraahdo marar badan edab darro tahay iyo nimaan aqoonsanayn in madax laga loo yahay, walilaahi almathalu aclaa weeyo. Adna addoonnimada inaad qirsan tahay waxay keenaysaa wixii lagu dhahaba inaad yeesho. Weliba taad mutashaabuh ah.
Waxaa la daba dhigay kullu min cindi rabbinaa bay dhahayaan. Waad garan weyday baa jiraya. Garan waagaas laba qaybood buu noqdaa, midaan aadamuhu garanaynin, gaar ahaan waqtigaa la joogo, iyo mid dadku qaar ayna garanayn. Dadku kala aqoon iyo cilmi badan. Luqadda waa la kala yaqaanaa qur-aan ku soo degay, fasirkana waa la kala yaqaanaa. Waxa qof uu garanayo midna uusan garanayn baa jira. Waxoogay markaad aqoonta kor u kacdaad garan doontaa. Markaad garanaysa meel aqoontaadu ayna gaadhin baa jirta weli. Aqoonta aadamahan Ilahay muxuu ku tilmaamay dhammaanteed? Wamaa uutiitum min alcilmi, aqoontiinnu waa yar tahay. Aqoontaada yar cilmiga Ilaahay oo qur-aanka ah ma wada koobi karto. Saas darteed waxaa lagaa rabaa qaybta aad garatan oo asalka oo la wada gartana ha lagu dhaqmo, qaybta adigu aad garan weydana ciddii garanaysa u daa, hadday jiraan culummo garanaya iyo hadduu Rabbi keliya garanayo. Qaybtaas camal kuma xidhna mutashaabih ah. Camal cibaado inaad samaysa lagaa doonayo marna kuma xidhna. Haddiiba lagaa doonayo inaad garataa laga dhigi lahaa. Aliflaam miim macnaheedu muxuu yahay? Allahu aclam ma dhahdeen. Wax xalaal iyo xaaraan oo aliflaam miim inagaga xidhan baa jirta hadda. Wax cibaado iyo salaad iyo mucaamalo aliflaam miim ku xidhan baa jirta. Aliflaam miim qur-aan ma tahay? Ilaahay ma soo dejiyey? Ajir baa laga heli, Ilaahay baa loogu dhowaan. Qur-aanka lagama saari karo. Haddaan dhahnay aliflaam miim iyo aliflaam raa iyo saad iyo taasiin qur-aanka aan ka saarno, wax laga saaro waa gaalnimo. Waa qur-aanka Ilaahay. Qur-aan ahaan ayad kursigay limi tahay ka qur-aan ahaan mabda'a marka la yidhaahdo, qur-aan ahaan baana loo akhriyey, wax xukunana kaagama xidhna. Maxaa looga jeedaa? Ma garan weyday? Kullu min cindi rabbinaa dheh. Addoonnimada inaad aqbashay qayb tashaabuhu ka tahay inaad rumayso ood hoggaansanto. Billahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr, sheekhna alfaadil. Cishihii baa la gaadhay, su-aalo badan baana ii yaala. Marka waxaan jeclahay 10-ka daqiiqe sagaalka ayaan ka gaarsiinaynaa insha Allah dhowr su-aalood. Kadib sagaalka marka la gaaraan salaada tukanaynaa. Wixii soo hara su-aalaha habeen dambaan insha Allahu tacaala ku daraynaa. Marka saa ii ogaada, baaraka Allahu fiikum. Sheekhana, su-aashan tii hadday ka agdhoweyd aan raaciyay ahayd. Su-aalkan wuxuu leeyahay: sheekha, waan salaamay. Su-aashaydu waxaa weeye, kitaabka qur-aanka ah oo marka la akrinayo la dhunkado, ma wax diinta ku soo aroorayba?
Alxamdulilah, qur-aanka dhunkashadiisu wax daliil oo gaar oo ku soo arooray oo diidde iyo aqbalaada aniga ma garanayo, laakiin waa la isku qabtay oo way bannaan tahay iyo ma bannaano baa la isku qabtay. Qabashada waxaa keenay ninba dhinac buu ka eegay. Laba arrimoodba waa layna faray: qur-aanka in la ixtiraamo, la weyneeyo, ereyga qaabka loo qaadayo, sida loola dhaqmayo, si ixtiraam iyo qadarin iyo maamuus leh baa layna faray. Waxaa kaloo maamuuskii ka midoo laynaga reebay maamuus dilkaa laynaga reebay. Waxa laalay wixii maamuus dil iyo wasakhayn iyo waxudhin ah waa laynaga reebay. Intaasoo islama ogolin. Dhunkashadu midkay gelaysaa? Haddaan ka eegno qofkan dareenkiisa iyo waxa uu dhunkanaya, jacayl iyo raalli ahow, labadaasaa loo dhunkadaa. Markuu kaa dhaco, Soomaalidu maxay sameeyaan? Soo qaadaan, maxay sameeyaan? Raalli ahow, soo maaha? Macnaa dhicitaankaa dhacday kuma liidayo, ixtiraamkaagiina meel ugama dhicin. Waxaana caddayn u ah inaan ku dhunkaday baa ixtiraamka u ah. Taa markaad ka eegto, qur-aanka ixtiraamkiisii iyo weynayntiisii wanaagsanayd bay geli. Dhinac kale markaad ka eegto, afka lagu dhunkanaya badanaa qoyaan iyo candhuuf lagama waayo. Qaar afkii ma cadayna, afkiina candhuufiyuu leeyahay. Musxafkii markaad dhunkata candhuuf iyo waxbaa gaadhay. Adigubana candhuufta koobkay gaadhay kuma cabtide, waad iska dhaqdaa. Candhuuftaa gaadhaysa qur-aanka sharaf dil iyo maamuus dil ma tahay mise maaha? Dhinacaa haddaan ka istaagnana, qur-aankii oo candhuuf la gaadhsiinayo, adiguba Aadan u quurin jirkaaga iyo afkaaga candhuuf dad kale inay gaadho baa meeshii muuqanaysa. Taa haddii la yidhaahdana sax ma aha qur-aankii candhuuf in la gaarsiiyo. Labada culimo qolana waxay ka egeen war candhuuftii iyo afkii wasakhaysnaabaad gaarsiinaysaa qur-aanka, kala leexa wasakhdii iyo af aan la cadiyin oo weliba shiiraya iyo qur-aanka ka leexiye, meel baad kaga dhacaysaane bay ka eegeen. Qolana dareenka qofka iyo ixtiraam buu u dhunkanayaayo, waalid iyo qof la jecel yahay iyo ilmaha iyo baa la dhunkadaa. Dareenka iyo damiirka qofku dadna eegeen. Haddaan hal samayno waa isu geyn kari lahayn, haddaan dhunkanno afkana aanan taabsiinin, inagoon afka taabsiinin intaan u dhoweyna haddaan dhunkannaay candhuftiina waa ka badbaadaynaa, ixtiraamkii qadarintiina waa la imanaynaa. Halkaa weeye culummada kala duwan. Ninkii ka eegay candhuuf baa taabanna ma bannaanuu yidhi, qur-aanka baa la wasakhaynayaa, sharaf dil waaye. Ninkii ka eegay qofku wuxuu dhunkanaya jacayl iyo weyneyn inay tahayna way fiican tahay oo ixtiraam iyo weyneyn weeyuu yidhi. Labadaas bay labada culimo ku kala saleeyeen. Kitaabka aan dhunkanna afkan ayaynan saarin, saan candhuuftiina ugu ilaalino, ixtiraamkii dhunkashadiina aan ugu muujino. Bilahi towfiiq. Carabka intii candhuufta la saara lagu rogaya ka daaya iyada. Saa markaad tiraadeed ku rogto kitaabka taa aad ku taabatay adigu meeshaa la taabtay mara isaga tirtir iyo jeermis baa soo raaci kari iyo soo hadda thaqaafadeenna maaha koobka meeshii la qabtay iyo la iska tirtira iyo taas kitaabka ka daaya. Khayr Allah idin siiye. Waxba kitaabka korka taariikhda lagaga qoray dhib malaha, aayadaha goobaabintaba ka mid maaha iyo nambarka ku qoran iyo sharaxa qorka kaga qoranba ka mid ma aha, aayadihii qur-aanka ka mid maaha. In lagu aqoonsado aad magaca kitaab ku qorto qof kale si loo ogaado, inaad cashirku meeshuu kuu joogay ku qorto, meesha macnaheeda aad yar garan weyday inaad hoosta ka xariiqdo, aad ku xasuusatood hadhow tiraada aad macnaheedii baadhid, dhibaato ma laha. Waxyaabahaas dhibaato ma lahano, sharaf dil ma ahay. Khayr Allah idin siiye.
Jazaaka Allah khayr sheekhana. Laba su-aalood oo isa saaran baan ku gabagabeyneynaa insha Allahu tacaala. Sheekhana, su-aalkan wuxuu leeyahay ribadu ma bannaan tahay min baabi daruura, gaar ahaan in western countries, sida qaadashada guriga ugu horeeya? Su-aal kale waxay leedahay sheekh, guri iyo gaari banki ma laga qaadan karaa? Sibay isu leeyihiin labaduba.
Alxamdulilah. Su-aasha dambe haddaan u horeeyo war kooban, waxay ku xiran tahay heshiiska aad ku qaadato, ma saxan yahay mise ma saxna, ama shirkad ka qaado ama bangi ka qaado. Muhiimaddu bangigu waa shirkad ganacsi oo lacag isku darsatay oo fiildigaa iyo qaybtaa inay ka shaqaysato ribix iyo faa'iide ka aragtay weeye. Ee bangi haddii aad maqasho meel sadaqa iyo tabarucaad ma aha, waa sheerar iyo saamiyo shirkad lacageed oo inay lacagtaa maalgelin ka shaqaysato mahay u furatay, sharci u samaysatay, laysan u qaadatay waay. Waxay ku xidhan tahay heshiiska idin dhex mara. Waxa kale uu ka shaqeeya adiga kuma khuseeyo, gaar ahaan haddayna dad kale muslin ahayn. Dadkaan muslin ahayn xukun islaam ma qabto xoolahooda si ay ku keeneen. Xukunka islaamku wuxuu qabtaa muslimka see heshiisku idin dhex maray, ma saxan yahay mise waa khaldan yahay. Hadduu khaldan yahayna dee heshiis khaldan waa xaaraan, haddii uu saxan yahayna heshiis saxan waa saxan yahay. Guri iyo gaari iyo dhul iyo ganacsi iyo warshad waxay dooni ha noqoto isku wada mid weeye. Taa intaasaan ka dheelahaa. Ta labaad, ribadu daruurada ma gasha? Haa, ribo daruura way ku bannaanaataa. Bile waxay u baahan tahay ruuxan maalinkaa gelaya ama deegaankan iyo duruuftan lagu gelayaay shuruudii daruurada ee sharciga ahayd ma leedahay mise ma laha. Xaalad mucayan oo gaara iyo qof gaara baa la qiimayn karaa oo la dhihi karaa duruuftii ay ku bannaanaan lahayd way tahay iyo maaha.
Wa amaa ribada daruura inay ku bannaanaanayso, ama waxaa la yidhaahdaa baahi weyn oon daruuro gaarsiisanayn oo xaajada ay ku bannaanaanayso, nusuusta nabiga ay ku sugan tahay sal allahu alay wasalam. Nabigu wuxuu reebay nahaa can almuxaaqalati waalmusaabanati. Muxaaqalo iyo musaabano ganacsi beeraley buu ahaa, midhaha geedka saaran ee qoyan weli oo midkii qallalay ee soo go'ay lagu gadayuu ahaa. Galley geedka saaran iyo mid soo go'day oo qallashay iyo mid qoyan la isku gadayo baa ahaa nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Baa ka mid ah xadiidkan. Sababtuu u diiday nabigu wuxuu yidhi horta waa inay isla ekaadaan miisaankoodu. Tubaa qoyan oo dhacaan ku jiraayoo yar culus, dhowaan markay qallashee dhacaanku ka baxo way yar fududaan, qaarkood wuu yaraanoo wuu isku dhadhi. Saa darteed buu timir soo go'day iyo rutab weli qoyanoo dhacaankii biyuhu ku badan yihiin buu ku yimid xadiidkiio wuxuu dhaha yanqusu rutabu idaa yabis, hadduu ingago oo bislaado ma isdhimayaa miisaankiisii? Kaasaa la yidhi haa. Wuxuu yidhi maya. Marka inay isla ekaadaan bay ahayd, hadhow markuu isna bislaado islama ekaanayaan. Sidaa iyadooy ahayd, waddankuu nabigu joogay iyo Carabta jasiiraddu dadka beeralayda ahaa rootiga iyo khubuskaa la cuni jiray. Roosiga iyo khubsigay innagu hadda ismaris baan marinaa, soo ma ah? Waxa lagu cuno lagu goosto u baahan yahay. Waxa lagu cunee lagu goosta rootigana rutabkaa ka mid ahaa iyo cinabka. Isagoo rutabku markuu aad u badan yahay baa intii rootiga lagu laabo ama la dul saaraa lagu goosanayo, markaasuu idaam iyo suugo u noqonayay. Dadkii raashinkii qalalaayo rootigii baa la haystaa, raashinkii qoyanaa lacagna lama haysto, kii qoyanaayay timirta ku gadan lahaayeenna waa la mamnuucay. Cabashaa timid. Nabigu markii dambe wuxuu yidhi ila alcaraaya, beecul caraaya waa laga soo reebay. Beecul caraaya muxuu yahay? Timir go'day oo rutab qoyan lagu gadayo xilliga baahidu ay jirto. Maadaama ay baahidu baahi guud ahaydna qof gaara uma fatwoonine, alxaaja alcaama weeye, dadkii oo dhan buu fatwadaa siiyey. Maadaama wakhti dheer ay roostiga loo baahan yahayna maalin walbana aan lasoo noqnoqon karinna, xad buu u gooyey, maa duuna khamsati awsuqin waa xoolase ka gaadha waxaan ahayn baad gadan kartaa. De xilligii abaartii baa soo socotay jilaalkii, 3da bilood inaad amaad kaga baxda ama qoyskii ballaadhnaa ay bil iyo dhowr bilood ku moodaan baa lagu talagalay. Marka baycul caraaya ah waa musaabanadii la diiday lafteeda ee ribada ahayd wey. Waxaa loo soo reebay lilxaaja, waa rutab timir lagu gadayo, ayanqusu rutabudii lafteedii weeye, lixaajati baahidii jirtay baa caraayaa looga soo reebay. Marka ribaa lidaruura u banaanaatay xilligii nabiga usaa asalkeedii u dejiyey, laakiin meesha lagu dabaqayo culimmada jooga weydiiyo, wartani daruuradii iyo xaajadii xukunkaa qaadanaysay ma tahay si guud markay tahay. Si gaara qof markay duruuf haysato isagoo culimmadii intuu u tago, waxaanaa jira, sidanaan ahay, duruuftanaa jirta, daruuradii ma tahay ha yidhaahdo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhana. Sheekh Allah barakeeyo, Ilaahina subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waqtigii aan ku ballannay baa la gaadhay. Waxaa yaala codsiyo badan sheekhana oo ducooyin ah, dad xanuunsan, dad ka xidhan yihiin. Marka dadkaa u duceeya insha Allahu tacaala. Caawana halkaasaan ku xidhan insha Allahu tacaala muxaadarada. Jazaaka Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam rasuulillah. Dembigeenna Allaha dhaafo.
Amiin.
Dembigeenna Allaha dhaafo. Ducadeennana Allaha aqbalo. Khaatumada Allah inoo suubiyo. Dadkeenna iyo diinteenna iyo dunyadeennabana Allah ina xifdiyo. Adduunka iyo aakhirana Allah xifdiyo. Khaatumadana Allah inoo suubiyo. Dadkeennaa jiran Allah caafiyo.
Aamiin.
Dadkaa jiran Allah caafiyo. Cudurrada iyo xanuunka Allah ka qaado.
Intii dhib soo gaarayna dembi dhaaf iyo darajo aakhira Allah uga dhigo. Intii dhiban dhibka Allah ka qaado. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Inta bugta Allah caafiyo. Inta baahan Allah deeqo. Inta baahan Allah deeqo. Arsaaq xalaal oon xaaraan kaga maaranna Allah ina siiyo. Ubadka iyo ilmaha iyo reerka iyo Allah inoo barakeeyo. Ubadka iyo reeraha Allah barakeeyo. Daayarta meeshan ku dhalatay Allah xifdiyo. Ilaahay diintooda iyo dunyadoodaba Allah u xifdiyo. Qoyskeenna qayrada iyo burburka ku batay Allah ilaaliyo. Qoysas ismaqlo oo kala dambeeyo wanaag ku dhaqan Allah inooga dhigo. Dadkii iyo dalkii aan ka nimid dabka iyo fitanka ka oganay Allah u dejiyo. Colaadaha Allah ka dejiyo. Dad walaaloo muslina weeye, wada xigtiyo xigaa leh wanaag dhexdooda Allah dhigo. Innagana kuwii wanaagga kala shaqeeya ugu kaalmeeya Allah naga dhigo. Innagana Ilaahay nama fidneeyo, iyagana fidnada Allah ka qaado. Ummaddii hoggaankaa ka xumaaday hoggaan iyo mas-uuliyad iyo madax wanaagsan Allah u qoondeeyo. Ilaahay ha waafajiya dad wanaagsan inay hoggaan iyo madax u noqdaan oo diintoodii iyo dalkoodii iyo dunyadoodii iyo dimaadooda dhiiggooda u badbaadiyo Allah hoggaan uga dhigo. Hoggaan xun Allah ka qabto. Intii hoggaan haysee xunna Allah soo hanuuniyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala adduunka iyo aakharaba khayrka Allah inagu kulmiyo. Siduu beydkiisa inagu kulmiyey jannadiisa Allah inagu kulmiyo. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illaa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.